Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland Cabdi Faarax Juxo oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqasho ku tegay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas'uuliyiinta degmada. Ugu horreynna wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Ismaaciil Cali Buureede, isaga oo ka waraystay howlaha shaqo. Xogayaha ayaana mas'uuliyiinta uga warbixiyey shaqada ay dowladda hoose u hayso bulshada iyo dardargelinta adeeg bixinta bulshada. Intaa kadibna mas'uuliyiinta ayaa qayb qayb u booqday xafiisyada iyo waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoo soo indheindheeyey sida ay u socoto shaqada baaxadda leh ee loogu adeegayo bulshada. Ugu dambeyntiina wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa kulan la qaatay maamulka degmada, waxaana kulanka goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo oo si weyn loo lafaguray horumarinta adeeg bixinta bulshada. Wasiirka ayaana bogaadiyey doorka ay dowladda hoose ka geysatay garab istaagga ciidanka. Markii uu kulanku soo dhammaadayna waxaa si wadajira uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdi Faarax Juxa, xogayaha dowladda hoose Ismaaciil Cali Buureed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Annagu maanta waxaan u nimi dowladda hoose iyo gobolkan booqasho ku joognay, ayaantaan magaaladan joognay, golaha deegaankaan la shiray, xafiisyada dowladda hoosaan aragnay, waxay aragtay aan isdhaafsanay, mashaariicda magaalada ka socotaan oo ka sheekaysanay, sidii loo dedejin lahaa horumarka iyo waddooyinka iyo bilicda iyo waxaasaan ka sheekaysanay, iyo sidii loo taakulayn lahaa ciidamada difaaca ku jira iyo halganka lagu jira iyadana waa ka sheekaysanay. Kulan fiican baanu qabanay. Boosaaso howlo badan baa ka socda, waa magaalo weyn oo halbowlaha oo Puntland saldhig u ah, wayna fiican tahay oo soo kabasho weyn baa xaggeeda ka socota. Golaha deegaankuna shaqo wanaagsan buu qabtaa, buu hadda uu ku jiraa.
Saaka halkan waxaan ugu soo booqday wasaaradda arrimaha gudaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Khaliif iyo xoghayaha wasaaradda iyo dhammaan isuduwaha tiimka wasaaradda oo dhan baa saaka nagu soo booqday. Waxay halkan u kuurgalayeen xaaladda degmada iyo sida shaqooyinka dowladda hoose iyo degmada adeega loogu bixinayo. Waxay kaloo arkeen golaha deegaanka Boosaaso oo iyagana ka wareysteen xaaladaha iyo qorshayaasha magaalada iyo qaabka wax marayaan iyo guddiyada horumarinta iyo guddiyada waxa weeye taakulada ciidanka oo xildhibaanada aad uga shaqeynayeen. Kulan aad u wanaagsan buu ahaa oo isxog waraysiya, kulan aad u ballaaran. Oo mahad celinaynaa booqashada ee wasaaraddu nagu soo booqatay. Mar kasta waxaan insha Allah diyaar u nahay inaan sidaas si ka wanaagsan aan shaqooyinkayga usii wadano, anagoo isku midaysan golaha shaqaalaha dowladda hoose dhammaan.
Sabtee waxaan soo booqday wasaaraddii, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo xogharyihii wasaaradda. Dabcan si guud iswaraysi iyo kuurgalid bay ahayd iyo indhaindhayn shaqada socota. Shaqada socota wasaaraddu aad bay u bogaadisay golaha deegaanka shaqada ay hayaan iyo degmadaba, maadaama ay arkeen shaqooyinka baaxadda leh ay dowladda hoose hayso. Waxay kulankaasuna kusoo dhammaaday jawi wanaagsan oo tala siin ah iyo xog kala qaadasho ah. Wasaaradduna aad bay u bogaadisay shaqooyinka dowladda hoose ay waddo.
Cabdirasaaq Axmed Dhegeliba, Xaga TV, Boosaaso.